Somali State waxay xuduud la leedahay 10 gobol oo Soomaaliya ka mid oo xor ah. Shan maamul goboleed baa ka jirta 10-kaa gobol. Markii Somaliland laga bilaabo, Puntland, meesha la yidhaahdo Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland. Intaasay Somali State xuduud la leedahay. Qabaa'ilada halkaa deganna dhammaan way wada hubaysan yihiin. Soomaali baa ka markhaatiya, adduunka o dhan baa ka markhaatiya. Teknikada noocii ugu dambaysay bay wada haystaan. Dagaalkii waxaynu ogeen laba baar ka dhacay oo laga xukumay Hirshabeelle, oo waxaad ogeed ka dhacay intii ciidamada Liyu Booliska technica lagu leeyay, waxaad ogeed ka dhacay. Dagaalkii waxaynu ogeen ka dhacay gobolka Qoraxey, khaas ahaan meesha la yihahdo Fadhi Gareedle iyo laba meesha la yihahdo Caleen ee Galmudug ka soo qaadeen baan ogeyn, oo technikadii Balanbal ka soo baxday ee shacabkii iyadoo soon tahay weliba ay laayeen. Puntland baynu ogeen hadda ka hor wixii ka dhacay. Somalilandna waynu aragnaa, weligoodna way ka socotay baashan. Shacabka Somali State ma hubaysna. Waxaan la aqbali karin oonan ogolayn oonan yeelin, jaalla madaxweyne, shacabka aan hubaysnayn ee hubka haysanin shacab hubaysan oo dabada ku haya maamul goboleed dabada ku haya inay deegaanka la degan yihiin. Ma aqbalayna taas, waxa la aqbali karana ma ah. Iyagoo hubkoodii haysta, dabadana ku haya maamul goboleed, hubkoodiina haysta, lama aqbali kara shacabka iyaguna uusan hubaysnayn. Madaxweynihii waxaa tahay Somali State, adaa laguu dhaariyey. Waxaa maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya dhaawaca maanta halkaa laga qaaday Hargeysaa la geeyo oo lagu daaweynaya. Maxaa loo keeni waaya hadday Somali State hadday yihiin? Maxaa Jijiga loo keeni waayey? Waxay caddaynaysaa inay ka soo duuleen Hargeysa hubka laga soo siiyey. Waxaan la soconnaa oo naloo sheegay oo social media ka daawana technika casriga inay xuduudka fadhido oy daba fadhida nimanka. Saa daraaddeed shacabkan waa inaad difaacdaa. Ciidan baanu leenahay Liyu Bolis la yidhaahdo, maamuladana waxay leeyihiin ciidamo la yidhahdo Daraawiishta iyo nabad sugidday leeyihiin. Waa isku mid, waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Waxaanu maqlaynaa marka hashubaaley geela iyada cunta iyadaana cabaada. Intay soo duulaan oo shacabkanaga laayaan bay haddana waxay leeyihiin ciidankii Liyu Booliska ee Itoobiyana laayay, Abiy Axmed oo noo imo. Wax la aqbali karaa waxaasu maaha. Dowladdan Somali State difaac. Ciidan waad haysataa, deegaan baad haysataa, 11 gobol baad xukuntaa. Sidaad u difaacaysay, maxaan ku dhahayo, gobolka aad uga difaacaysay Canfar, eed uga difaacaysay degmada la yidhaahdo Mooyaale, aad oga difaacaysay, oga difaactana.
Wallaahi ninkaas waxaan u malaynayaa waa garnaqsaday, arrin jirtana ayuu mataqaanaa sheegay. Shacabka dowlad deegaanka duulaan baa lagu soo qaaday, duulaan qaan baa lagu soo qaaday, jabhad baa lasoo hubeeyey, Somaliland mataqaanaa dabada la galay, doonayo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay dhibaateeyaan. Nin kastana waa ogi. Haddaayay u dambeysay waa kaan sii daayey ee hogaamiyahoodii isagoo hadlaya, waad arkayseen. Ma ahan nin mataqaanaa u dhashay dowlad deegaanka, ma aha nin kasoo jeeda, ma aha nin mataqaanaa dhulkaas yaqaana, ma aha. Marka waxa uu doonaya waxaa weeye in dadkaas masaakiinta inuu dhiigooda daadiyo ayuu mataqaanaa yuu rabaa. Dee taasna cid ka aqbalaysa ma laha. Waxyaabaha lagu haysta Mustafe ee qayb ka tahay inuu arrintan ka aamusan yahay, oo markay Liyu Booliska tallaabo qaadaanba uu dhahayo mataqaanaa joojiya, ha qaadina, suga. Ma wuxuu sugayaa inta Jigjiga laga soo weerarayo? Ma wuxuu sugayaa inta Dhagax Buur ay la wareegayaan? Miyuu sugayaa? Ciidanka Liyu Booliska maanta way u heelanaayeen inay deegaankooda ay difaacaan, wayna difaacdaan, oo cid kusoo xadgudbi karta inaba ha yaraatee mataqaanaa ma jirto. Nin kastaa mataqaanaa waa ogyahay. Hadda meelaha dariska hadda uu sheegay kulli mataqaana way ka baqaan, iyagoo ay ka baqayaan. Haddana waxaad aragtay Mustafe inuu ciidankaas uu xiniyaha ka siibay, inuu ciidankaas uusan doonaynin in mataqan howlgalladooda ay gutaan, difaaci ay u dhaarteen dhulkoodana inay mataqaanaa ay sii wadaan uusan raalli ka ahayn. Waa dhaleecin ay qurba joogta Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka kasoo jeedo ay u jeedinayaan Mustafa wey. Mustafow, markaad berri aragto gaari ololaya oo madaxtooye lagugu soo geliyo, markaasaad mataqana xaqiiqsan. Xaqiiq waxaa ah haddii nimanka hadda meesha galay ee lagu og yahay ee u suurta gasho inay sii joogaan meesha hal bil keliya, Waxa xiga waxaa weeye qaraxyo ka bilowdo dowlad deegaanka. Waadna ogaan doontaa haddii hadda aadan gacan bire iskaga qabanin oo aadan iska fogeynin, adigoo ilaalinayo dadka shacabka ee deegaankaas mataqaanaa ku nool oo hayb ahaan kasoo jeedo Somaliland, laakiin dhulkaa degan inaad ilaaliso, haddana aad kuwa kusoo dhex dhuuntayna gacan bire iskaga qabato. Waad arkayseen nimankii ahaa jaarsadii tuugsanaysay ee meelay degaanba aanan jirin, Ormana soo cayrisay, Soomaalina mataqaanaa nimankii garigaha soo dhaafi waayey yaa maanta hanjabaya oo kule mataqaanaa waan diriraynaa, waan dagaalaynaa, dowlad degaan baan weeraraynaa, wax noo bilaabaan la-ayn. Filin meeshan oo aan loo fadhinin bay yaa wadaanba kuwa ka mida iyaga. Ma garan karo waxa ay dabada kula jiraan iyo meesha u socdaan. Kulley waa fahmi kartaa, nin kastana wuu garanayaa meesha laga soo riixaya. Waxaa lagu soo shubtay waa Al-Shabaab. Waxay doonayaan amni darrada inay mataqana ka qayb qaataan dowlad deegaanka oo ay khalkhal geliyaan bay mataqana yay rabaan. Taasayna mataqana isku dhaarsadeen iyagoo dhan ay u midaysan yihiin. Haddii baashan aysan ahayn nooca iyada ah oon u fiirin nooca iyaga ay sheegayaan oo ah dirban yaan u diriraynaa, Ciisaba dir bay ahaayeen, cid ka dirsana mataqana ma jirin, cid barbar istaagteen ma jirin, marka laga soo reebo dowlad deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen ama beesha Absame oo u taagneed in dhulkaasi ay xoreyso, kana xoreysay Canfar. Ood ogeedeen gumaadkii dhibaatadii u geysatay beesha iyada. Maanta abaal bay mataqana oga hayaan, waad ogtihiin. Xilli iyada ah Jaarse xaggee bay jirtay? Oromo xaggee bay jirtay? Isaaqaa dayaacay xaggee buu jiray? Ma jirin, mana ka hadlaynin. Marka maanta magaca Al-Shabaab baa lagu soo dhumanaya, qabiil baa lagu soo hubanaya, cid kastana way ogta. Marka waxaa weye Mustafa kulle u taallaa wixii dambe isagay mataqaanaa yay dul hoganaysa fadeexadda iyada ah oo noqon doono qofkii ugu horreeyey ee dowladaanka soo geliya Shabaab ayuu mataqaanaa noqonaya. Markii laga saari lahaana ka aamusay oo yiri u kaadiya. Intaasaan kusoo afmeyna barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga,